Kadib markii barqadii saakay duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay nin oday ah oo ka mid ahaa ganacsatada Baydhabo oo la oran jiray Cali Aadan Xuseen Cali Marguus iyo rag kale, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay arrimo dhowr ay ugu horreyso tacsi uu u dirayo marxuum Cali Marguusi iyo raggii kale ee geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi inta uga direynaa dadkii sida xaqdarrada ammaanta lagu dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay, oo uu ka yahay kow ninkii odayga ahaa, ganacsatada ahaa, siyaasigii weynaa Cali Maxamed Xuseen Cali Marguus, isaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, bacdigiisana Ilaahay nama fidmeeyo. Dadkii kaleoo dhalinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen, ayagana Ilaahay ha u naxariisto, samirna Allah naga siiyo.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray amaro ku aadan dhanka amniga, isagoona sheegay in magaalada lagu arki karin askari ka tirsan ciidanka dowladda nooc walba uu ahaado iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iyagoon howlgal ku jirin hub ku dhex sita magaalada, isagoona amray ciidamada ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan ragga hubka sharci darrada ku wata beledka iyo weliba dadkii ka dambeeyey dilalka ka dhacay gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo.
Dilalkan iyo dhibaatada geystay oo sida xun u fikirayo oo rabshadaha ku wado dadka shacabka iyo oo ka shaqeynaya waxaana shaqadooda ahayn oo ka tirsan ciidamada, gaar ahaan ciidanka SNA, waxaan leenahay haddaa ummadda iyo shacabka ah kula soo noqoteen dhibka intaan ka badan cid in ku fiirsan doonto ma jirto. Nin walba oo ciidamada ka tirsan waxaan rabnaa inuu xaruntii uu ka tirsanaa iyo ciidanka uu ka mid ahaa uu joogo. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan nin aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sido oo hub ku wadan karo oo wax ku samayn karo ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid. Dadkii gacan ku dhiigilayaalka ahaa oo dhibka geystana sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo qabto.
Dhanka kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay isqabqabsiga dhulka oo uu sheegay madaxweynaha maamulkiisa horay uga hadlay arrimaha dhulka, go'aanna uu uga soo saaray, kaasoo ahaa in ilaa amar dambe aysan jiri karin wax arrimo ku aadan dhulka oo laysku qabsan karo ama la go'aamin karo inta uu maamulka uu dib uga shaacin doono furitaanka doodaha dhulka la xidhiidha.
Waxa laysku haayo oo dadka loo dhibaataynayo waa dhul iyo beer iyo mushkilad aan dhammaanaynina ummadda lagu imtixaamay. Dhulka go'aan baa ka gaartay dowladda, dhul cidla male, Ilaahay baa iskale dhulka, dowladda iskale hoo maamulaysa. Nin walbaba buqcadda uu kaga nool yahay wuu ku leeyahay. Wixii intaas ka badan waxaa waaye cidda ka raadinaysa waa annaga go'aanaan ka soo saarnay, muddaan u qabanay inaan arrimaha dhulka aan laga hadli karin, cidna dhul isku qabsan karin. Waxaan rabnaa marka ciidamada amniga inay istaanbay ay geliyaan ciidanka oo dhan, nin kasta oo rabshadahaas qayb ka ahna lasoo qabto, cid allaaliya ciddii hadda waddo inay qabiil u danaanisana lasoo qabto, lasoo xiro, intii dhacday intaas lagu ekeeyo, dadkii dambiilayaalka ahaana maxkamad lasoo saaro oo dadkaas dilay, intay rabaan ha noqdeen, waxay rabaan ha ahaadeen, waa la yaqaanaa, waa la garanaya, qof qarsoon ma jiro. Kulli waa in lasoo qabto, maxkamadda la keenaa, dadkana ay samraan.
Hadalka madaxweynaha oo ahaa mid luqad adag ku qoran oo dirayay fariin Ku socota laamaha amniga oo ku aadan xajinta iyo adkeynta amniga gudaha iyo bannaanka Baydhabo, si ay uga hortagaan waxyeelo in ay soo gaarto dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo arrimo la xidhiira aana qabiil loo beegsan karo, iyadoo gelinkii dambe ee maanta lagu arkayey ciidamo badan oo lasoo dhoobay wadooyinka halbowlaha ah ee dhex mara faras magaalaha, kuwaasoo sugaya amniga islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa dadka. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshanwiiney, Baydhabo Jinaay.